Soo dhowaada haddaan nagu cusubtiina nagu soo biiray, videogana sii share garay. Siyaasadda Soomaaliya way qasan tahay, laba nuuc ay noqotay. Geelle iyo tiimkiisoon cago badan lahayn oo horeyna Shabaab u ahaa, qayb isqarxisay, qayb Shabaabku dilay, qayb ayagoo Shabaab u dariraa la dilay. Meesha iyadoon waxba oolinay arkeen. Waxaa la isku dayay marka waddanka in la qaso, la qaybiyo, macnaha inay weli joogaan ay dadka tusaan. Haddii maanta satarleed dayax gacmeed la qaado, deegaanada la tagana xaba ma joogaan, laakiin yaa laydinka dareemin. Waddankana federaalkiisa hala burburiyo. Horta wax u qasaan qaybaha federaalka taageersan, doorashada qof iyo codana taageersan, argagixisa la dagaalkana taageersan, inaan bogaadiyaan rabaa. Maalmaha waxaa jirtay Caabud Waaqoo kale, si ay Galmudug uga baxdo, qofkii jidka maraa waa la dilaya. Hiiraan State waa taasoo waa ku dhawaaqday qayb. Marka dadkii waxay rabtaa waa qaybta Shabaabka oo Geela wato, Xasan Sheekhna wakiilka uga yahay, in waddanka federaalka uu ka baxo, uu noqdo gudoomiye gobol, gudoomiye gobol iyo wixii lamida, doorasho dadbanna iska ahaato, wixii mashaariicana Xamar lagu cuno oon laga dareemin. Haddii laga dareemo meesha ay saxabo oolina horta usoo baxdo. Waxaan rabaa inaa bogaadiyo Puntland oo cagaha ka tuntay kuwii Xamar laga soo diray, SSC oo cagaha ka tuntay waxa la yidhaahdo qolyahaas ayagana guulu goosadka, Caabud Waaq iyo Gedo isku xiran oo hal ah, iyo Hiiraan State. Siyaasadda guud iyo idinka qaldamin haddaa Soomaali tihiin, way isbedbedeshaa. Maanta waa siyaasad, berri waa siyaasad, way guurguurtaa. Xalanana waxaa ku jira niman wax Qasa, ayaguna qaso dejiyo, qaso dejiyo. Dadku marka waxaa socdo way ku wareersan yihiin. Nimankan dego qaybo ka mida Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mida Galgaduud oo Shabaabka amaba Abgaal iyo Habargidir haddaan dhaho, Hiraaboo dhan ma dhahaayo. Shabaabku ayagoo ahaa dadka beerayna ayagay ahaayeen, dadka maal gashtayna ayagay ahaayeen. Marka Shabaab ahaan ayagoo u dagaalama, qayb dhammaatay iyo qayb Shabaabka dilay, meesha ayadoona waxba oolinay arkeenbo, meeshiibo ayadoo waxba oolinay arkeen. Qaskaan marka ayagii Geela wado si jahwareer, dagaallo, qalalaaso, problem loogu jiro oon ayaga looga dareemin wax meesha yaallo. Qaybihii kaleo Soomaaliyana waxay noqdeen doorasho qof iyo coda iyo federaalkaan rabnaa. Waxaan iloobay Koonfur Galbeed oo kale. Axmed Madoobe asaga nimankan Geelle iyo la socdaa, laakiin meeluu gaari doono ma gara karo. Ilaa iyo Qabridahar iyo meelahaasaa la qasaayo, askari Etoobiyana shan iyo lix dilaa la dhaha. Niyo booliskoo kale waa aragteen, waa la baabi'iyey. Siyaasaddu marka way wada wareersantaha. Geelle tiimkiisoo kale waxaa la socdo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Etoobiya. Waa ninka Liyu Booliska baabi'iyey, waa ninka wax qasow haayo. Dowladda weyn oo Etoobiya siyaasadeeduna waxay ku jaan go-an tahay iyaduna argagixisa la dagaalanka iyo in horey loo wada socdo. Marka Gurguurtoo kale hadda Maraykan oo aado waa iska baxay, cunaqabateyn huba iyo waxbaa raadin wala, waddankiina waxba ma yaalin, waa la kala tegay. Joor hadda nimana qabsan rabaa la sheegay oo soo socdo oo la dhahay waxay soo marayeen meesha la yidhaahdo War Sheekh miyaa, ma aqaan, dhinacaas ka soo socdo. Marka baashaan yaan lagu wareerin. Labada fikir waxaa guulaysan doono midka shacabka, aqlabiyadda, federaalka iyo qof iyo codka. Waxaan kaloo la qasaa oo laleeyahay wixii meel lagu maalgeli lahaa iyo wixii gobol la siinaha iyo wixii maamul goboleed la sii lahaa aan Xamar iskaga cunno, dagaalo sokeeyana aan hurinno, waddankana aan qasno, annagana Shabaab ahaan inaan u dhammaanayaana laga dareemin, Shabaabka aan dib u soo celinno, weli ha joogo, weli wax ha qarribo, weli qaxwo ha socdo, weli dagaalku ha socdo, weli hanalaga caawido ha socoto, weli argagixisaan la dirinayna ha socoto, yaan annaga nala arkin wa. Laakiin qorax soo baxdaa la yidhi sacab laguma qari karo. Hiiraan State hambalyo, Puntland hambalyo, SSC hambalyo, Gedo iyo Koonfur Galbeed iyo Caabud Waaq iyo hambalyo. Ree Caabud Waaq waxaan leeyahay, hala idin juqajuqeeyo, Galmudug kama bixi kartaan. Waddanku waa federaal, waddanku federaalku ku fiican yahay. Meeshaan federaal haddii laga yimaado wax oo laho ma jirto. Waxaa dig iyo dhac loo leeyahay yaanan aqlabiyad iyo population wax lagu dooranin. Waa dadaa waxay arkeen ayadoo laga tegay oo dadkii kale deegaanadoodii buuxaan oo haddii laisku soo baxo meel la istaaga la la'ya, haddii ayagu ku wada la tagana shan qofa soo baxda la la'ya. Marka waa laysku qariyo haya, ku qari, waa ku qari. U fiirso, haddii aad Xamar ka baxdo ood Shabeellada Dhexoo dhan dhammayso, haddaad satarleed iyo daxgacmeed qaadato ama aadla ku baxdo, 10 qofood haddaa cela dhaamiso, tuulo ay kuu soo baxaysaa ma joogto.
Dhuusamareeb maamulka iyo dadka caasimadda ku yimid markaad ka saarto deegaanka, marka la yidhaah dayax gacmeed qaado, wax joogaa ma jirto. Marka waa isku boorqaris. Deegaanada kalene tuuladaa tagta dadku roob doonaad u malaysaa ama mudaharaadaad u malaysaa. Marka haddii qof iyo cod furan la yidhaahdo ama federaal la yidhaahdo, xaqiiqda imaanaysaa. Laakiin ayagu waxay qariyo haayaan sanadihii lasoo dhaafay wixii dhacay, ku adeegashada Shabaabkii, beeritaankiisii, maalgelintiisii, dhibaatadii uu geystay, ayadoo asiga la difaaca dhimasho badanoo timid, asigu miduu geystay. Isku soo duuba marka wax yaallo inayna jirin. Markay arkeena waxaa la yidhi qoray dabaa lala orda inta hala gubo, qoray kaloo dabaa lagu qabtay inta hala gubo, wadanka dhanba hala ololiyo. Markuu ololo wax walba way qarsamaan: dib heshiisiin, isku keekeenid, guddiyo, macaawino, beesha caalamka yaa muslimnahay. Shabaabkan waxaa la yidhi dib ha loo soo beero, meelaha qaar oo ka baxaa lagu soo celisho si inay beesha caalamku naga taageerto, budget loogu cunayo usii socoto. Marka dadka Soomaaliyeed inta badan waa iska siran yihiin, xaqiiqdu waa ka qarsan tahay, waxaa jira ma ogo. Waxaa leeyahay marka nin walbow oo lasoo dirsadayo, meeshaad rabta jooga, deegaankaada ha qarribe. Kuwo waxaa jira la adeegsadayaaloo meel loo socday, meel u jeedaan iyo dadkooda iyo degaankooda war ka haynin. Meel kastoo Soomaaliya ay joogaan kuwaas qolana male, qabiilna male, xisbina male, inta waxay cunaana ka maqan. Garow haddaad tagto waa ugu tegi, qorigay sitaan, gurigooduu dumihayaan. Haddaad Sool iyo Sanaag tagto waa ugu tegi, dhinacan baashaa lagu leh. Haddaad Beledweyne timaado waa ugu imaanaya, Dabageeda la yidhaha waa jooga. Jowhar haddaad tagto, Cali Guudlaawe waa la yidhaha waa jooga, oo madaha baabuurta kala degaa. Marka meel walba waxaa jooga shaksi dadkiisa iyo deegaankiisa dulmeeyo oo meelu u socdo iyo meelu ka jeeda iyo ciduu la jira iyo ciduu ka jira aqoonin. Tusaalehaan hadda nimanka hubka soo qaatay oo garow ku ridaayo duminayo, ayaguna degana miya? Gurigoodii maahan miya? 91-kii Xamar markii dowladdu baxd, warshadihii oo camiran, garoomadii oo diyaaradii fadhiyaan, xooggii dalka libaaxyada Afrika oo dhisan, laarooba Luusiyaad Barre ku baxay keliya xafiisyada xataa waraabo waa yeelan, bangiga lacagtoo ku jirta waa la boobay, tubooyinka dhulka mara xataa baawara inta lagu xiro aa lagu soo bixinay, fiilooyinkaa la jaranay. Siday noqoto waa aragteen. Marka aqligu ha shaqeeyo, wadanka federaalka iyo doorashada qof iyo coda ha loo jeeyo. Garguurta siyaasadiisu waa fashilanta. Hadda wuxuu ku qariyo ahaa meel walba inuu dagaal ka rido. Hadda waa ogtihiin xuduudka Hiiraan iyo Etoobiya, ciidamada federaalka Etoobiya iyo dad shacabaa ku dagaalamo. Meel walba qoray daba bul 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 bul. Barawa waad ogtihiin, Ceel Barde waa ogtihiin, waxaa waaye Gaalkacyo dad ka soo baxay ee jidka baawar loo gala daga ogtihiin, Garow waxa ka dhacay ogtihiin, SSC waa ogtihiin, Jowhar haddaa lays hor fadhiyaa, Beledweyne, Hiiraan State waa ogtihiin, waa laysma dagaalino, waa la kala badbaaday. Marka wuxuu ku fikiray si siyaasad xumadiisa iyo dhooqada meesha taalo iyo Shabaabka la beeray loo arkin in meel kasta dab laga shido. Marka qoray dab inta la qaato la daaro, haddii marka dhul jiilaal oo caws leh aad dab ku qabato, dabku waa fidaa mogta. Waxaas xakamayntooda iyo dejintooda iyo dib u heshiisiintooda iyo inay wakti qaadato waa marka qorshaha Xasan Sheekh iyo Geelle. Geella geed fadhi u eh, laakiin waxaas waa iska soo dhammaanaysaa, maalmo yaray jiraysaa. Guushu waa in yaroo waxaa la yidhi aad cagaha dhulka ku hayso. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo Hiiraan. Qolyaha idaacadaha ka hadla, meelaha laga soo diray, waxa loo soo diray iyo waxay ka hadlaan ma yaqaaniin. Hiiraan waa tashatay, Hiiraan State waa madaxweyneheedu waa Cali Jayte, dadkeedu waa tashanaan. Ree Hiiraan waa mid, waa midaysan yihiin. Way jiraan shakhsiyaad ree Hiiraada, ree Hiiraan qoladii rababa ha ahaadaane, oo iska socdo, iska dhex boodo oo meel u jeedaan iyo meel kale kala aqoon. Laakiin dadka ree Hiiraan waa isku hal dan, waa isku hal degaan. Waa hadday ka xun tahayna waa ka wada xun tahay, hadday u fiican tahayna waa u wada fiican tahay. Waxaan leeyahay marka nin walbow gurigaada ha qarribin, nin walbow qoraga daboo lagu soo dhiibaayo iska dhig. Gurigaada waa waxaad ku gubi haysid, bawdkaada waa waxaad ku gubi haysid, muskaada waa waxaad ku gubaysid. Meeshaan Shabaabka dadkii lahaay waxay rabaan inuu Shabaabkaas uu sii jiro, uu sii joogo oo wax badan sii dilo, ayagana la sii dilo, xaaladdu iska khasnaato, qabiiladoo kale in laysku diro, maamul goboleedadoo kale in la burburiyaa la rabaa. Hirshabeelle hadda waa lagu kala kaca, waa lagu kala tegey. Qorshaheeduna weliba Villa Soomaaliya xataa waa ka yimid, qofkaan ogeyn iyo qofkii kaleba. Reer Shabeellada Dhuxuu waxay yidhaheen intii kuwa hadla reer Hiiraan qabaan ka badanaama qabna, annagaa dhibanayaal ah. Marka Galmudug oo kale waa la qasoo ahaa inay kala camaloodaan la rabaa. SSC waa ogtihiin, Puntland waa aragteen in la dumiyaa la isku dayay, laakiin waa la xakamay. Koonfur Galbeed horaaba loogu bilaabay. Marka maamul goboleedyada aan dumino, federaalka aan ka saarno, qasku iska socdo, mashaariicda Xamar ha lagu qaybsado, yaana laga dareeminay ka tahay.
Aamusno in nala arkaan laga yaabaa. Waa meesha wax u yaal mala dadkan Shabaabay inti galeenay haaguftaas ku noqdeen, wax hareeba ma jirto. Deegaanada haddaad maanta tagto, 100 wiiloo 30 ka yar kama keeni karaan. Marka oon afkay wax ka qasaan, waa joognaa, hana la arkoy. Waa marka ha la iska dulqaato intay dhib ku dhacdo, intay qaxdo, intay qof ka dhinto, maalmo yar ama bilooyin iska jiraysa. Xaqiiqdu xaqiiqda imaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax badanoo idinka qarsanne waa ogaa doontiin. Marka nin walbo deegaankaada iyo dadkaada u tasho. Soomaaliya wax yaallo hadda ma jirto. Geellaa ku dheelay, Xasan Sheekh buuna usoo wakiishay.